Soo dhawaada daawadayaal, qodobada xiisaha leed caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu xiisaha badanna waxaa ugu waaweyn maamulka Somaliland oo ku fashilmay heshiisiinta beelaha Samaroon iyo beesha Ciise Weyne. Haddaba sababtu maxay tahay oo heshiiskaasi ay ku fashilmeen maamulka Somaliland? Yayse tahay cidda ka socon weysay heshiisintaasi, weliba sidoo kale in nabadaasi la dhex dhigo beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya, xilli ay maanta maxaabiis kala duwan ay isweedaarsadeen maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo Samaroon oo isku dhinaca iyo ciidamada madaniga ah ee beesha Ciise oo iyagana dad laga qabtay ay sii daayeen, ay qabteen ay sii daayeen, kuwa markaasi iyaga laga haystayna ay soo deesteen. Haddaba iyadana faahfaahsan waan ku hayaa tiro intee leeg ayaa maxaabiistaasi lasdhaafsaday. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada beesha Ciise ayaa hub fara badan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon ay durbaba ay gacanta ku dhigeen mar kale. Hubkaasi halkee ayuuse ka yimaaday, halkeese ayuu ku wajahnaa? Waan ku hayaa faahfaahinta xogtaasi, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan dhameyso. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo maanta hadlayna waxa uu ka dhawaajiyey inay qabsan doonaan Boorama ama weliba sidoo kale Saylac midkood. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal halkan ku daawan doontaane soo dhawaada. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhawaada. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad kanalkayga aad subscribe garaysaan si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ay gaarsiin lahaa halkaasi. Mahadsanediin. Hagaag, aynu ku bilaawno ee wararka degdege ee naga soo gaaraya gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale Selel, iyadoona xaaladihii ugu dambeeyey ay markan ay naqanayaan kuwa runtii cirka isku sii shareeraya. Qodobkan ugu horeeya haddii aan fiiriyana, maamulka Somaliland ayaa la leeyahay waxay ku fashilmeen dib u heshiisintii beelaha wadadega gobolada Awdal iyo Selel, waa beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise Weyne. Balse laakiin xaaladdu ayaa naqatay mid ay gacmaha ay kasii taagteen maamulka Somaliland kadib markii ay isku dayeen in nabadeen ay kala dhex dhigaan beelahani. Durbo markii ay sheegeen ama maamulka Somaliland ay arrinkaas soo bandhigeen, ciidamada madaniga ah ee geesiyaasha beesha Ciise durbaba waxay ogolaadeen in heshiiska iyo nabaddaba ay diyaar u yihiin, waase haddii laga helayo maleeshiyaadka beelaha Gadabursi. Balse xaaladda waxay u muuqataa in maamulka Somaliland ay nijab iyo quus ay ka taagan yihiin, iyagoona ay arrinkan ka shalaynayaan inay soo kala dhexgalaan beelahani. Walow ay beesha Ciise ay ogolaatay in heshiis ay qaataan, haddana Samaroon ayaa weli la celin la'yahay oo waxa ay taagan yihiin markii guuldarooyin waaweyn nagu dhaceen miyaad dhahaysaan oo maaragtay nabadaa la kala dhexdhigaya. Balse waxa ay sheegeen inaysan cidna warkaasi ka dhegaysanaynin, ayna diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Xaaladda ayaa si markaasi cakirnaan karta, walow ay maamulka Somaliland ay sheegeen inay sii wadi doonaan, balse markan quus ayay ka taagan yihiin oo beesha Samaroon ayaa diidanba heshiis wax la yidhaahdo, iyagoona ay doonayaan ama ay door bidayaan heshiiskaasi nabaddaas inay dagaalamaan. Wararka degdega haddii aan fiiriyona, maamulka Somaliland ayaa sheegaya inay ku fashilmeen dadaaladii nabadeynta ay markaasi ka dhexeeyeen ama ay ka wadeen in ay beesha Samaroon iyo beesha Ciise Weyne ay dhexdhexaadiyaan, iyadoona xeesadda ay ka taagan tahay gobolka Awdal ay sii xoogeysanayso, walow ay haddu xaaladdu ay sii noqonayso mid cakiran oo hadda sida ay wax u muuqdaan marka loo fiiriyo ay xaaladdu tahay mid aada u cabsi badan, walow ay markaasi nabadoonada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay doonayaan in ay iyaguna ay kaalintoodii ay ka qaataan. Balse maamulka Somaliland quus ayay ka taagiin oo waxa ay leeyihiin way adag tahay in dagaalkan si fudud lagu kala dhexdhexaadiyo, balse laakiin waxaan isku dayi doonaa maalmaha soo aadan iyo maaragtay iyo bilaha soo aadanba ay isku dayaan in ay markaa kasoo dhamaadaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada beesha Ciise ayaa hub fara badan ay gacanta markaasi ay ku dhigeen xilli dagaal xoogan ay markaasi beelaan u wada dhexeeyey, ayaana mar qura maamulka Somaliland wuxuu markaasi codsiyaan usoo jeedtay in ay la kala dhexdhexaadiyo beelahan, balse Samaroon waa ay diideen, Ciisena waa ay ogolaadeen. Dhowaan ayay ahayd markii saacad yar ka hor intaan barnaamijka aan diyaarinayay Waxaa dhacday in ciidamada geesiyaasha beesha Ciise oo horey dhalinyaro dagaalka loogu qabsaday iyo kuwa iyaga qabteenba ayaa markaasi maxaabiistii isdhaafsadeen beelaha Gadabursi odayaashooda iyo weliba sidoo kale beesha Ciisena. Iyagana markaasi waxa ay bixiyeen dadkii ay haysteen, ilaa afar ruux ayay markaas sii daayeen, iyagana hal ruux ayaa ilaa iyo laba ruux kale ayaa laga haystay, labadii ruux ayaana loo soo daayey. Iyagana waxay sii daayeen afartii Gadabursaha, iyagoona horey Gadabursi ay u diidanayeenba in dhalinyaradaas iyagoo ay ka tirsan yihiin ayna iyagu markaasi aysan ciidamadooda aysan qeyb ka ahayn. Balse markii hadda lasoo daayeen waxa ay sheegeen inay ahaayeen geesiyaal ay kasoo jeeda beesha Ciise. Ugu dambeynna ay hadda waa raadi beesha Samaroon ay hadda gacantooda dib ugu soo laabatay, balse maxaabiistaas ayaa hadda la kala wareejistay. Aan fiirina marka wararka laga helayo gobolka colaadu markaasi ay ka jirto ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay horey u haysteen maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo Samaroon isku dhinac, kaas oo markaa waa markaa uu kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka, taas oo si markaasi doonayeenba in furimaha hore ee lagu dagaalamay Sheeddheer iyo meelo lamid ah iyo Buurlibaaxley iyo qeybo ka mid ah Samataryareba ayay doonayeen furimahaasi hore inay geystaan hubkaasi. Balse gabaari ilaa iyo saddex gabaari ayaa la sheegay oo saarnaa hubka, balse qeybta kore ayaa laga soo saaray muus oo waxaa la doonayey in si dhuumaaleysi halkaasi loogu gudbiyo, balse laakiin ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaana ku fahmeen. Ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigaan oo hubkaasi hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga ee beesha Ciise oo iyaga dagaal adag ay kula jiraan maleeshiyaadkan isbaheysanaya ee Samaroon iyo weliba sidoo kale Gadabursi. Xaaladdu ayaa mar qura isbedeshay kadib markii ay ka war heleen in gaarigii hubka u waday dhexda ay loo galay ee ciidamada geesiyaasha beesha Ciisena ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay bilaabeen cataw iyo calaacal, kuwaasoo ay ka dalbanayeen in hubkooda loo sii daayo. Waxay sidoo kale sheegeen in maamulka Somaliland hubkaasi uu leeyihiin oo aysan iyagu leeyihin, balse laakiin si hoose ay odayaashooda isku dayaan in ay hubkooda loo sii daayo ayay ka shaqeynayaan. Balse ugaaska beesha Ciise waa Ugaas Mustaf Ibrahim ayaa hore u sheegayba inuusan maaragtay haddii wax laga qabto aysan dhici doonin in dib loogu celiyo maleeshiyaadkan laga kari layahay inay nabadda qaataan. Balse xaaladda ayaa marba marka kasii dambeyso sii xumaanayso, walow ay xaaladdu ay hadda tahay mid aada u kacsan. Samaroonku way diideen inay heshiis qaataan, Ciisena wuxuu diyaar u yahay shar iyo kheyrba. Labada dhinacba wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin, haddii dhankan loogu yimaaday dhankaas ay ku dagaalami doonaan, haddii weji kale loogu yimaadana wejigaasi ay dadku qaabili doonaan. Balse waan arki doonaa iyana xaaladaasi halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay markaasi wax u dhici doonaan. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise ayaa hadlay goordhow, waxaana uu sheegay inuu markaasi dhowaan ay qabsan doonaan Boorama ama markaasi magaalada Saylac, walow ay dadka ay shaki badan ay ku abuureen, iyagoona dadka qaar warkooda ugaaska ay beeninayaan, halka qow qaarna ay aaminsan yihiin wixii ugaasku ku dhawaaqay inuu ka dhabeyn karo. Balse saaxiib yaal, aan fiirino marka, walow xaaladihii ugu dambeeyey ee Awdal iyo Selelba ay tahay mid aada u kacsan xiisadan ayaa markaasi aan fiiriyo. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise ayaana si cada u sheegay in beesha aysan dib uga laaban doonin dagaalka, islamarkaasna ay qorsheynayaan inay si buuxda ay ula wareegaan magaalooyinka muhiim u ah ee Boorama ama markaasi Saylac midkood, haddii uu markaasi xilka markaasi haddii xal nabadeed ay diideen inay markaasi qaataan. Xiisadan ayaa keentay barakac ballaaran oo ay ku yimaadeen shacabka ku dhaqan deegaanada loogu dagaalamaya, iyadoona ay qoysas badan ay ka carareen guryahooda cabsi amni, waa cabsi amni daran ay darteedna. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in markaasi in lagu baaqo in la dejiyo colaadan si deg degana wax loo markaasi loo joojiyo, loona markaasi helo xal markaasi nabadeed oo dhinacyadan kala duwan ay gaaraan. Ilwareedyo ayaa sheegaya in dadaalada markaasi dheeraada ay wadaan dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin, culmaa udiin iyo weliba sidoo kale bulshada rayidka, iyo sida markaasi loogu baaqo xiisada ka hor inta aysan sii markaasi bedelin dagaal ballaaran oo saameyn guud ah ku yeesha gobolka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in hadda aanan markaasi si deg dega xal loogu gaari karin, walow ay xaaladdu laga sii wadi lahayaa beesha Samaroon oo ay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin oo waqti walbana ay doonayaan inay la dagaalamaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise.
Daawadii, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe garaysid oo muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.